Waxaa lagu guuleystay in la damiyey dab khasaare hantiyadeed geystay oo ka kacay kaalin shidaal oo ku taala magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hay waryahayga Cabdiwaaxid Maxamed Aadam.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa ku guuleystay inay damiyaan dab ka kacay booyad shidaal siday oo taagnayd kaalin shidaal oo ku taala magaaladaasi. Dabka oo aanan weli la shaacinin sababta keentay ayaa burburiyey qeybo ka mid ah booyadda shidaalka siday oo taagnayd kaalinta shidaal oo ku taala agagaarka isbitaalka Xanaano oo ku dhow xarunta wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee Galmudug. Guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada booliiska ayaa ka hadlay dabka saakay ka kacay kaalin shidaal oo ku taala magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug.
Xoogaa musiibo yar ayaa ka dhacday caasimadda. Booyad sida shidaal tankeeda aan ku qiyaasnay ama tirada fuustooyinka ay sido 300 oo fuusto ayaa saakay abbaar 2:20 dab ka kacay markii uu soo istaagay kaalinka shidaalka oo inuu shidaalka shubo rabay. Motoorkii janareetarka ahaa oo u isticmaali lahaa shidaalka shubitaankiisa ayaa waxaa ka dhashay dab. Dabkaas wuxuu ku faafay baabuurku wuxuu ahaa kurimoor ama baabuurkan Soomaalida u taqaano isjiidka. Runtii labadii baabuurba dabkii waa gaaray, rimoorkiina waa gaaray, gaarigii jiidayey rimoorkana wuu gaaray, daba iyo dacalba. Marka alxamdulilah waxay ku dadaaleen ciidamada ammaanka iyo maamulka degmada iyo guud ahaan shacabweynaha caasimadda inay dabkaas ay demiyaan. Runtii ayagoo sameeyey naftihalignimo, isticmaalay jawaano ciida, ayagoo isticmaalay biyo, ayagoo isticmaalay booyado, ayagoo yacni isticmaalay cagafyo, ayagoo isticmaalay dhagxan, yacni halgan iyo harjad iyo wax lagu qiyaasi karo jihaad ayaa dabkan uu ku damay Ilaahay fadligiis. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaaha ku mahadsan. Halkan waxaan baaq uga soo jeedinayaa dhammaan shacabweynaha reer Galmudug, dowladda Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo ummadda ku nool caasimadda inay iskaashadaan oo loo sameeyo maamul goboleedka Galmudug. Degaan kasta waxay xaq u leeyihiin shacabka ku nool inay helaan dabdemis iyo waxyaalaha musiibooyinka looga hortago. Waxaan rabaa qolada koowaad oo bilaabaysa shaqadaas inay noqoto guddoomiye shacabka aad xukunto oo ku nool caasimadda, gaar ahaan ganacsatada ayaa waxaan ka rabnaa in ay laga bilaabo maantay ay bilaabaan inay lacag aruuriyaan booyo dabdamisa oo deg degana inay haddeertaan markii shirku naga dhammaado ka socda maamul goboleedka Galmudug ay isugu yimaadeen madaxda maamul goboleedyada. Shirkaas markii ou dhammaado waxaan codsanayaa inaad ganacsatada fariisiso ayna sameeyaan inay gadaan baabuur deg dega oo dabdamisa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa waxaa dheer, wax khasaaraa haba yaraatee dhaawacna kama dhicin, dhimashana kama dhicin. Hantida burburtana baabuurkii shidaalku saarnaa oo badbaaday matoorkiisi iyo dhammaan intii inuu ka socday aheed oo dhan, labada haamood oo dabkii gaara maahane wax khasaaraa oo kale macal shidaalkii gudaha ku jira waa caafimaad qabaa.
Taliyaha booliska Galmudug Jenaraal Bashaar, dhammaan ciidamada qalabka sida oo meeshaan ka soo qayb galay, bahda saxaafadda, dadka shacab weynaha reer Dhuusmareebeed, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, saakay 2dii saac iyo barkii markay ahayd ayaa waxaa dab ka kacay kaalin shidaal oo ku taalla caasimadda Galmudug ee Dhuusmareeb, dabkaasoo aad u xoogganaa. Runtii alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay waxna cidna wax kuma gaarsiin. Hadda wax ku dhintay iyo wax ku dhaawacmay midna ma jiraan. Dabkaasu muddo badan ayuu socday. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagu guuliyey dabka in la damiyo. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada qalabka sida oo Galmudug oo jananku hogaaminayo iyo dadka shacabweynaha reer Galmudug ama Dhuusamareeb jooga oo aan kala har lahayn, oo dhallinyaro iyo gabdho iyo odayaal iyo culamaa'udiin iyo ganacsato aan u kala harin runtii, oo dabkaas si geesinimo leh ugu bareeray, macnaha dabkii holcaaya inay damiyaan ood arkayseen, indheheedna ku arkayseen. Runtii aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaa shacabweynaha. Ilaahayna waxaan uga xamdi naqayaa inaan dabkaas macnaha uu haddana damay, wax dhibaataana aysan ka dhicin. Waxaan rabaa halkan inaan ugu baaqo soo jeediyo dadka maaragtay ganacsatada oo ama deegaankan degan amase deegaano kale ku maqanay halkan jooga. Waxaa dhibaatada intaas la-eg ay u dhacaysaa mar walbana ay hadda ka horan u dhici jirtay, haddeerna inay u dhacdaa ay suurtagal tahay.
Waxaanaan haynin dabdemis. Waxyaabaha aasaasigaa oo naga maqan ayay ka mid tahay. Wax walbaa shaqadoodu markii ay taagan tahay ayay tahay inaad heshid. Waxaan rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan dabdemis inaan u helno. Arrintaasaan soo jeedinaya cid kasta oo na tabarrucaysa. Maanta waxyaabaha noogu baahida badano waa dabdemis inaan helno oo aasaasiga ah, waayo dabkaas haddii uu sii socdo magaalada dhan ayuu gubi lahay, dhibaato badan ayaa dhici lahayd, dad badanaa ku barakici lahaa, ummad badan baa ku naf wey lahayd. Laakiin Ilaahay mahaddiis, hadda dabkii waa la joojiyey. Waxaan joojinay, waxaa lagu joojiyey badeello iyo gacmahanaga iyo ciid dad masaakiin oo ilmo oo ardaaho ay gurayaan. Marka waxaan rabnaa dadka waxhaystoo Ilaahay wax siiyey inayna gacan siiyaan arrintaasna, maaragtay, sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qabto. Aad iyo aad u mahadsan.